Waxa weeye inuu deganaado sicirka gudaha. 2018-kii ilaa maanta sarifka shilinka Somaliland wuu degan yahay, waanu xasiloon yahay. Dabcan ascaarta kale kacaysaana waynu ka dheragsannahay sababaha ay u kacayaan. Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku guuleystay intii imika uu jiray, laga soo bilaabo maalintaynu xorriyadda la soo noqonnay ilaa maanta, in uu diyaariyo xeerarkii bilowga u ahaa inaynu helno oo la abuuro bangiyo madax bannaan oo gaar loo leeyahay, sida uu dastuurka qaranku waajibinayo. Maanta waxaa inoo furan lix bangi oo liisan ka haysta Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inoo furan 19 xawaaladood oo iyaguna liisan ka haysta. Microfinance institutionska inoo furan waxa weeyaan iyaguna shan. Sariflayaasha oo 1300 ka badanna sidoo kale Banka Dhexe waxa uu siiyaa liisanka, isagaana maamula. Waxaa xusid mudan in Banka Dhexe, isagoo ah dhanka kalena marka la eego banka dowladda, uu 17,000 oo shaqaalaa ay maanta ku qaataan moobiladooda mushaharooyinkooda usoo dhaca, taasoo wax badan ka qabanaysa sidii guddoomiyuhuba shalay xusay transparency-ga iyo daahfurnaanta shaqada dowladda. Waxa kale oo muhiima oo aan doonaya in isdul taago in Banka Dhexe uu diyaariyey xeerarkii loo baahnaa, hadday noqoto xeerka xawaaladaha, xeerka la dagaalanka meedhaanka lacagaha, xeerka bangiyada islaamiga iyo dabcan xeerkii Banka Dhexe uu ku aasaasnaa oo isaguna dhaqangala oo meel mara. Waxa aynu ka rajayneynaa forumkan maanta waxa weeye in aynu isdul taagno caqabadaha bangiyadeenna haysta, si xalku uu u soo baxo. Maxaynu yeelaynaa ee caqabadaha aynu uga gudbaynaa? Caqabado fara badan ayaa baananka hor yaalla. Kolley panelka ayaynu dhaafaynaa. Innagana kasoo qaybgalayaasha iyo aqoon-yahanka maanta isu yimi shalay iyo berrina wada jooga, shalay aynu wada joognay oo shirku inoo bilowday, berrina inoo dhammaanayo, waxa aynu ka rajaynaynaa waxa weya in caqabadaha panelku isdul taago in aynu inaguna aragtideenna aynu ka dhiibano xalalka muuqda ee aynu isleenahay waxbaa lagaga qaban karaa. Access to finance haddaynu eegno iyo helitaanka, maxaan ku raha, adeegyada maaliyadeed, marka la eego Somaliland waa dalka ugu hooseeya. Daraasadii uu Banka Dhexe sameeyey ee la baahiyey 2016-kii, laakiin Somaliland Enterprise Survey ka soo baxday, waxa weeye in businesskii la wareystay 48.8% ay yidhaaheen caqabadda ugu weyn ee ganacsiyada hortaagani waxa weeye helitaanka amaahaha bangiyadu ay bixiyaan. World average halkuu ka ahaa 16.9. Waad arkaysaa faraq weyn inuu jiro, laakiin kolley dabcan intii horumar weynu samaynay, waxaanaynu maanta diyaar u nahay in caqabadaha iyo xalalka aynu labadaba isdul taagno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii jawaabaa iyo wixii discussionana diyaar baan u nahay. Aad baan idin salaamaya mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.